Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Xamdi Xarago. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa saliid lagu daray toon. Marka waxay noqonaysaa saliidda toonta. Saliidda toonta dadka siyaabo kala duwan u sameystaa, laakiin aniga siga ugu fudud sameysto waxay tahay oil leaf ayaa soo qaadaa, baasha ku shubaa, toontian soo fiiqay, toon badan ayaa ku daraa. Marka meel baan dhigaa hal asbuuc ama 2 asbuuc. Marka toonta saa wada ognahay timahay u fiican tahay, weliba khaas ahaan meelaha timaha ka bideen oo kale. Hadduu qof marta timaha ay ka bideen ama hore ama dhexdoo kale, aada ugu fiican tahay, timahay soo celisaa. Qofkan timo ka bidan oo timihiisu caadi iska yihiin, timaha u bixisaa. Marka dabcan wada ognahay toonta waxyaaba badan ay daawo u tahay, laakiin timaha markay noqoto, maasha Allah, fitamiino badanna way ku jiraan, sida vitamin C oo kale iyo maadooyin badan oo timaha u fiican. Maadooyinka ku jira waxaa kamid ah maado sulfur la yiraahdo iyo maado kaloo selenium la yiraahdo. Ayagana aaday timaha ugu wanaagsan yihiin. Waxyaabaha timaha lagu bixiyo ama timaha lagu jilciyo usually laga helaa, laakiin toonta waxay ku jiraan iyagoo dabiiciya, caadi ah. Marka dadba qaar bay sameeyaan. Haddaa rabtid, toon ayaa soo qaadaysaa, waa jarjaraysaa, saliidda qumbaha oo kale baa waxyar dabka la saaraysaa, kadibna madaxa marsanaysaa 15 daqiiqo, waa iska dhaqaysaa haddaa rabtid wax oo isla markaas ah. Laakiin annaga waxaan sameynaa inta badan waxaa fiican marka saan loo sameeyo, meel baad iska dhigaysaa, intaa fiiqdid, asbuuc ama hal asbuuc ama 2 asbuuc kadibna madaxa la marinayaa. Maasha Allah, timaha aada usoo bixisaa, timahana tima waxay ka dhigtaa halweyn oo adagoo qurux badan. Saliidaha hadda suuqa lagu iibiyo, waxyaabaha dabiiciga ah ee dadku ay soo saaraan oo timaha bixiya, bidaarta, maxaa la dhahaa, u fiican, waxyaabahaas oo dhan toonta kusoo daraan. Marka toonta, maasha Allah, aada ugu fiicanta timaha. Waxyaaba badan timaha la mariyo way jiraan, laakiin toonta haddaa baratid aada oga heleysaa, inkastoo ur badan tahay. Taas waa in markii mataqaanaa, saas darteed waxaa fiican markaa marsatid inaad haysatid oo kale shaamba caraf badan, maasha Allah, markaa ku dhaqdid urkeeda uu kaa baxaayo. Hadda saan oo kale ani ma karinin, laakiin already way dhex gashay, si fiican isku dhex gashay. Oo maadaama hadda 2 asbuuc meelaan ku dhigay, maraan ku duuduubaa dhalada si mugdi ahaan u noqoto, u huurto. Soo hadda waxaa sameynaya, waan ka miirayaa, saliidda caag ku shubanaya, toontana waa iska daadinayaa. Marka insha Allah hadda markii duhurkii kala tahay baa 2 saac intaa madaxa waxyar la marsado, 2 saac kadib ama saacad kadib waa la iska biiraacayaa. Meelaha timaha ka guureen oo kale aada loogu masaajaa oo aada mataqaanaa loo mariyaa si timo curdana kugu soo baxaan oo cusub. Insha Allah waxyaaba badan oo timaha u fiican waa soo gelin doonaa. Toontana waa soo tijaabin kartaa. Sidaan waa sida ugu fudud haddaada markaas aadan deg deg aada u ahayn, waana sida ugu fiican, because saanka u samaysatid meelaa iska dhigana waa saliid badan oo toonta already ay way ku dhex milanta. Hadda toonta haddaa dhadhamiyo, waa toonta caadi usoo dhadhamaysa saliidan. Marka way ku dhex milanto, waa wax intaa meel iska dhigatid, haddaa rabtid bil, 2 bil fridgeka intaa iska gashatid, hadda labadaada qaado madaxa iska marsan kartid. Marka loo eego wax intii meel la dhigo, hal mar intii la marsado, hadha waxaa laga yaabaa haddaa hal mar intaa jarjartid, saliid aa ku dhex karkarisid, hadhow intaa ka miiratid marsatid, mar labaadka inaa ka caajistid aa dhici karta. Laakiin sidaa waa sida ugu fudud qofka maaragta howlyareysi. Marka insha Allah, I hope inaad ka heshaan, soo tijaabisaan saliidaha. Ama waxaa ku sameysan kartaa saliidda qumbaha ama saliidana ku sameysan kartaa oil leafta, labadoodaba way fiican yihiin. Marka insha Allah waxaa idin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxyaaba badan insha Allah soo gelin doonaa timaha iyo jirka ku saabsan. Waa ka yara mashquulna channelka yaantan. Marka insha Allah naga raali ahaada, waxyaaba badan waa soo gelinayna haddii Ilaahay idmo. Caafimaad ayaa idin rajeynayaa iyo kheyr.